Halka aan joogo aan kasoo hadlayo maanta waa Maka, magaaladii barakeysneed. Waxaan gudubnay acmaashii xadka. Insha Allah waxaan rabnaa inaan hadda aan siyaaro usii tagno Madiina, xaramaynu shariifeynkii kale ee qabriga nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ku yaala, insha Allah. Kadibna waxaan u laabanaynaa dalka gudihiisa. Waxaan rabaa arrintan inaan uga hadla aan doonayaa xildhibaano aan saaxiibanahay ayaa shalayto si muxuu ahaay aan ku habboonayn dowladnimadu iyo muxuu ahaay nidaamka matalaadda shacabka aan ku habboonayn meesha la yidhaha Kismaayo u tagay, wayna hadleen. Marka inaan hadalno danta ayaa nagu qasbayso. Mar haddii xildhibaanada Soomaaliyeed matalaad ayaan ku joognahay, matalaadii ay wax ka qaldamaan, awalan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ka raaligaraynayaa xildhibaanadaas sida muxuu ahaa indhala-aanta u taageeray Axmed Madoobe oo ah qof muxuu ahaay ummaddii Soomaaliyeed xaquuqdoodii baabi'iyey, ku tuntay. Ninkii ugu dambeeyey ee hadda lagu dilay oo ahaa Suldaan Rashiid Cumar Rashiid, muxuu ahaa Suldaan Rashiid Cumar oo lagu dilay, Rashiid Ure Cumar oo lagu dilay muxuu ahay magaalada Kismaayo, iyo suldaankii beelaha Jareer Weyne oo kasii horreeyey, salaadiin kalena ee muxuu ahay ay horey looga soo tarxiilay, iyo dad waxgal ah oo Soomaaliyeed. Intaasna waxaa ku dhigaya ay yihiin Axmed Madoobe. Xildhibaanada saaxiibadeeya ee shalay meesha tagay ee ka hadlay, innaba dhagahooda uma duleelaan in muxuu ahay Axmed wax qalada uu sameeyey, sababtoo ah sida ay u hadlayeen ayaa ah si kheyr mas-uulnimo ah oo aanan muxuu ahay wax saxaynin. Mar haddii fiiri, haddiid kala garan wayso nacayb aad u qabto maamulka Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo muxuu nacayb aad u qabto kuwaas iyo shacabka Soomaaliyeed ee aad matashay, haddaad kala garan wayso dhibkeeda ay leedahay. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa xildhibaanada dhowr qof aan ka garanayaa. Xildhibaan Faqi waxaan leeyahay, saaxiibkay, dhowr mar ayuu noocaas uu ku dhaqmay. Xildhibaane, meesha haddii adiga aad matalaad ku leedahay oo dadkaaga ay degaanne, dadkaaga dadka xaqiisa uu dulmin yahay oo aan maalin walba u doodno ayuu ka mid yahay. Dabcan beesha aad ka soo jeeda ayaa kugula xisaabtami doonta. Saaxiibkay Yuusuf oo aan beel ahaan iskala soo jeedno, muxuu ahay Jubbooyinka, muxuu ahay xigti ahaan aan isxigno, Yuusufoo waxa ana iga maqan wax ka mid ah iyo wax ka sii buuranaa kaa maqan. Inaad meesha u tagtid adigoo Farmaajo ku xumaynayo dadkii Rashiid Dhuro oo dhiiggiisa dhulkaas ku qoon yahay aad tagtidna, ayadana haddana waa nasiib darre. Reerka iyo dadka adiga aad matashana ayagoo tuulooyinka ay kuleeyihiin la ogyahay hal xildhibaan xataa laga siin waayo. Anigu horeyaan ugu daalay ninka la yiraahdo muxuu ahay Caananuug oo aan beeshiisii wax matalaad ah oo meeshaas ka joogta aanay jirin. Horeyaan ugu daalay oo dood badan baan la galay, laakiin nasiib darrada dhacday waxaa weeye xildhibaano aan lahaa intaad adiga garanaysa in ka badan ayay garanayaan inay maanta u yaacaan oo ay dadkii shalay la dulmay iyo ninkii dulmayay ay taageero ugu muujiyaan, ayagoo isle ku xumeey Farmaajo iyo Khayr ku xumeey isle. War waxaa la rabaa inaad siyaasadda ay ku kala saaran tahay, waxaa la rabaa inaad waxa aad dadka fahmaya ay fahmaan. Waa saaxiibkay Xildhibaan Yuusuf oo aan xataa kudlad ahaan aan isku qoondannahay, iyo saaxiibkay muxuu ahaay Faqi, iyo saaxiibkay muxuu ahaay aan dhaho Caananuug. War waxa aniga iga maqan iyo wax kasii buuran anaaba jifooyinkaygii hoos oo ani aan hoos usii matalay la xus, idinka ladiima xusin. Dadka xaqooda aan u doodayno maalin walba aan dad walaale iyo aan isugu nacaynaad kama tihiin. Waxa aan aniga arka arka, waxa ay shacabkiina arkaan arka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee ay ka soo jeedaan xildhibaanadaas, war haddaad ku qanacsan tihiin in ladinku qadiyo, kadibna idinkoo lidiin qadiyey oo lidinku dulmay haddana aad raaligelin Bixisiin xildhibaanadiina hadday ku qanacsan yihiin, haddii waxaan filayaa in aad la xisaabtatiin xildhibaanada noocaas ku dhaqmaayo, ayna kala saaraan muxuu ahay taageerada shakhsi ay taageerayaan iyo taageerada oo ay samaynayeen, muxuu ahay, nacaybka ay u qabaan xukuumadda, golaha fulinta ay u qabaan. Anigu daahiraan ahay, waa ii kala saaran yihiin nacaybka aan muxuu ahay iga haaya, nacaybka iga haaya oo aan qarsanaynin sida wax loo qaybiyey ee aan maanta haddii Farmaajo madaxweynaha aan kala disgan gareeyo xataa asna ogolaanaynoon ogahay. Waayo waxaa weeye dabcan inas doon jira Farmaajo wuu aaminsan yahay, laakiin haddana maanta haddii idhaahda madaxweyne ada dalka madaxweyne ka yahay, 20 xildhibaan beelaha dulman ugu dar, xataa ma yeelayo. Dadkiisaan ogolaanayn oo waxaan ogolaanayn dadka Axmedoobaan ogolaanayn. Marka Soomaaliya dhibaatada haysataa waxaa weeye isdulun lasdulmi waay. Waxaasoo dhan waan ogahay, laakiin ogaada, maalintii dulankan aas dhacayay Xasan Sheekh Maxamuudaa madaxweyne ahay. Maantana xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayay Faqi asagoo ka mid ah saddex joor uu taageero u muujiyey Axmed Madoobe. Dabcan waxaa weeye in dadkaas la qadiyo oo la baabi'iyo oo la dulmo ayuu raalli ka yahay. Xildhibaan Faqiyow, haddii aadna nagu caawinayn codkaaga oo aan xaqa u leenahay inaad nagu caawiso, haddaan nagu caawinayn, fadlan cadow ha noo loogin. Dadkaayna waa dulma yihiin, dhiiggooda daatoo hooyo. Shalaad Rashiid Dure la dilay, waxaa dilay askari la yaqaano oo hebel la dhihi karo. Xeer ilaalintan dacwo ka furunay. Adeerow, ninka aad taageerayso waa nimaan dacwo noo socoto. Codkaaga anaa xaq u leh markii la yidhaahdaa beel lahaan, fadlan ha nagu taageerin waxa aan muxuu ahay dulun ah. Aadaad u mahadsantihiin, igana raalli ahada. Ma aha xildhibaanada magacooda aan sheegay inaan xadgudub ugu dalleeya maaha. Waxa weeye codkoodaan lahaa, waa ku talagala dadka aan ku xisaabtamay ka mid ahaayeen. In maanta intay dureersadaan ay tagaan dadkii meeshii lagu dulmay Rashiid Dhuroo hilbihiisa kala gogoyn ay korkiisa taageeraan oo ay Axmed ku taageeraan, wax runtii la qaadan kara maaha. Beelaha ay ka soo jeedaanna waxaan ka codsanaynaa inay matalaadda dhabta ah ee ay matalaan ay kula xisaabtamaan. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.